Saasay neegasta ku ahaanaysaa. Dadka reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dadka xornimada Soomaaliya aada u ololeeyaan, waxaan leeyahay waa in laga feejignaadaa loona diyaar garoobaa in neegastigaas inuu guulaysto. Waxaana hubaa boqolkiiba 100.
Warniyow, hal mar Serdidow, horta niyow Baydhabo Kismaayo ma ahan. Ninkan hadda meesha iskale qolka macnaha next wuxuu leeyahay waa Axmed Madoobe. Taariikhda adduunka inta la xuso Soomaaliya.
May u kaadi jaqraafiya, u kaadi inaadan ha dhamaystee. Waa su'aal aan weydiiyey, yaa negastiya baan ku yidhi, operation baa socday, yaa negastiya? Marka sababihii iyo wixii oo dhan buu sheegay iyo sida culamo.
Haa, marka in la soo qabanayo negastigu maaha, waa in horta isku daygu imaanayo. Negasti marka la tago ama waa la guulaysanaya, waa lasoo jabaya, labada mid bay noqonaysaa. Soo saa maahan?
Si toosa Ha.
Isku day waa la sameeyey. Serdidow, isku day waa la sameeyey.
Maya, eeg, ii kaadi wareedhe jaqraafiyo inaadeerta. Eeg, wixii hore soo dhacay ma ka hadlayno. Iminka operationaa socda, operationka hadda socdaan ka hadlaynaa, waa dhacdada hadda taagan. Wixii la soo dhaafay ma ka sheekaynayno. Haddii hore laysu soo arkay iyo haddii laysu turayey iyo waxaasoo dhan muhiim inooma aha. Iminka operation baa dowladda federaalku wadaa.
Horta
Eeg de iig warta eedha inaadeer bal dhegeyso.
Kuu sheegay Serdidow, wax yarasi.
Dee inaadeer bal u kaadi, horta ninku hadalka ha dhamaystee. Jaqraafiyow.
Muud gal adeer.
Jaqraafiyow, nin baa hadalka wata inaar waa maxay hiidkaa markaba ku gaadhaye?
Muud gal adeer, adeer muud gal gacli inaadan. Marka waxa weeyaan waa isleeyahay sababtoo waxa la waagi hore aan ciyaalka ahaan jirnay oo markaan malcabadaha iyo naloo diro aan khadda wadano, ilmaha waxaan shaatiga khadda ka marin jirnay, moogta haddaan kaas uu naga boqo ilmo kasta waa marin jirnay. Marka horta sheeko kuma jiro horta in Xasan Sheikh iyo kaba ku tukaday inay khad qof kala marinayaan, sheeko kuma jiro. Marka khadda marka ay meesha soo mariyaan, ma dee maxaa imaan doona? Baan faalleeyana marka ayada maxaa imaan doona?
Siida ha ku xeji, ku xeji, maxaa dhici doona haddii qoladan khadka ay mariyaan laga guulaysto? Maxaa dhici doona? Siida negasiga kala sii.
Ilmaha Lafta Gareen baa khad la soo mariyey. Markii Axmed Madoobe marka khadda la mariyo, dee waxaa imaan doona tii 2006dii Daynuunay ka dhacday oo kale, kabtaydii maaragtay baa ka dhici doonta. Muqdisho markii lasoo galana Jowhar iyo Beledweyne loo sii gudbaya, waaba cararayaanba ilaa iyo Ethiopia ay ka
Maya. Maya, eeg day, eeg, ii kaadi. Maya, dagaalka waa inoo dambeeyay. Yaa negastiyo ku siciga Axmed Madoobe?
Maya, horta Axmed Madoobe ma lamama dhaafayaba, halkaasaa lagu nagastu halkaas ku dham kusoo afjarmaya.
Macnaha Axmed Madoobe negasti ka dambeeya male miyaa?
Maya, maba imaan kara. Mar haddii la jabo qofku hadduu jabo negasti dambe ma jirto.
Maya, bal ii kaadi. May, waxaan ku yidhi day aynu isfahano. Eeg, Lafta Gareen waa laga soo guulaystay, Axmed Madoobe baa loo tagay, waa laga guulaystay. Yaa negastiyaa ku su'aalay?
Maya, lagama guulaysanayaan ku niri taa halkaas lagu jabaya.
Maya, bal eeg de, eeg, horta waxaynu ka faalaynayno waa lacalla. Hadda eeg, waxaan ku yidhi waa laga guulaystay, yaa negastiyo ku xiga Axmed Madoobe?
Maya, taas haddii Axmed Madoobe laga guulaysto way iska muuqataa taas.
Dee sheexayaasha noo sheegtee, warna ninkan afkii uu kala baqay.
Maya,
May, waxaad tidhahdaa hebel baa iske hebel baa negastiya isaga.
Waa iska muuqataa, waa Qoorqoor wey, Qoorqoor.
War kumala ku ciyaadha dee. Qoorqoor ma isagaa dowladda la dagaalsamo? Qoorqoor dowladda heshiis buu leeyahay.
War hadda Inaan maya, Muqdisho soo gal baa lagu
Yaa ku xigana?
Seeradidow, Cirro ku baxsa, asaga Soomaalinimada ka baxee baasha isdhaaf.
Ninka Muqdisho soo gal baa lagu diiday, hadduu daba joog yahay.
Cabdikaafi iyo madaxweyne miyaad malgeysaa ninkan carruurta Garowe ka joogtee?
Warka qolka waa iska soo fuushaayo G77 iyo ninka la Cabdikaafi iyo warkooda dhegeysta. War baashidii warbu madahayo, ninkii Nairobi buu joogaa niyo, waa dabad wareeg caawa isaga lafta gabadha.
Maya, aniga eeg day, seeradiidow, eeg, bahashu marka aad wax falanqaynaysid waa inaad si cadaaliya u qaybisaa oo u falanqaysaa. Waxna waa falanqo. Eeg day, ii kaadi de, ii kaadi de, seeradiidow.
Waan Garanaya dani baad u socotaa, laakiin dani Qoorqoor baa ka sokeeya. Xilliga Qoorqoor laga gudbaa dani loo
Okay, bal waayahay, taadaan kuu raacay. Qoorqoor haddii dowladda uu ka soo horjeesto, eeg, hadduu dowladda ka soo horjeesto weeyaan, laakiin hadda dowladda wuu la shaqaynayaa. Haddama garan.
Maya, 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 maya.
Eeg horta dee aynu Maya, horta aynu isdhegaysano saaxiib.
Laba shaqo, wax shaqa.
Day adigu waxa diidi, Qoorqoorna waa la soo cunay, yaa ku xiga?
Waa Ciro, Ciro wey, Ciro, Ciro.
Inaa lilaahi wa inaa raaji'uun. Wariyaa nimankii marka su-aasha waxaan weydiinayaa Su-aasha maadaama aad ka warwareegtay, waxaa iskale Jubbaland.
Anaa kaaga jawaabay, anigaa kaaga jawaabay. Ii dhiib, ii dhiib, anaa kaaga jawaabay.
Waayahay.
Hadda markaa ka baxo su-aasha weydiiyo.
Anaa kaaga jawaabay.
Inaad
Waayahay, sida.
Horta waxa weeyaan taakay meesha la yidhaahdo magaciisa, hadduu inta ciidamo ka tirsan ciidamada Xasan Sheikh iyo Kaba ku Tukaday ay damcaan inay ka baxaan oo dan ka soo fushadaan, ay macnaha doorasho ka soo qabtaan Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe, kuma dhiiraan karaan marakan. Warka horta si fiican ii faham, ma aadi karaan waddadana, ma mari karaan. Laakiin haddii ay damcaan Cali Guudlaawe inay soo qabtaan, waddadu waa furanta yaa.
Waxaan kuu qirayaa, Seerdidow, haddii ay dowladda ka soo horjeestaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Maya, maya, adiga maahan dee. Anaa waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay dowladda ka hor yimaadaan, xataa Axmedoobay ka horreynayaan soo qabashadooda.
Maya. Maya.
Ee ku dhacaya
Asal ahaan baa ka hadlay, macnaha fiiri, waa toobi kale kaaba maahan. Waxaan ku yidhi maanta haddii hadda la yidhaahdo doorashaha laga qabto Hirshabeelle oo ha la maro waddada Jowhar iyo Muqdisho isku xirta, gaari 50 gaari oo technica hadduu Xasan Sheikh isku xiriiriyo, waddada ma mari karo, doorashada kama qaban karo, inuu diyaarad ku taga maahane. 50 gaari haddii 50 makiinaa hadduu yidhi, hadduu keeno habsaa makiinaa hadduu keeno oo yaa waddadaasaan marayaa, ma mari karo, doorashana kama soo qaban karo. Laakiin hadduu saddex gaari kacaysto oo yidhaahdo
Su-aashii waa la meeraysatee, dadka u gudbi marka waaye waa la meeraysatay su'aashii.
Taa ka baxay.
Maydaaya ha soo ururiyo, soo ururi, Seeradiidow.
Taana waa ka baxay.
Jubbaland ii kaadi, Jafraawiyow, Jafraawiyow, ii kaadi dee, waa kuu dhiibayaa in adeer dhiyo Jafraawiyow.
Marka waxa weeyaan tiiba
Juqraafiyow dee fahan in adeer, wax waa social media.
Doorashadii baa marka falanqa yara si aan hadhow loo oran odagu intuu qolka soo galay uusan wax dadka abdhay toosa ka dabageyn. Inaadana horta meesha waxaa ka dagaalka Xamar meesha la Baydhaba tegey diyaaradaha la yidhaahdo Bayraktar 2B2 la yidhaahdo iyo diyaaradaha aerocoptanka ama nooca qumaatiga u kaca la yidhaahdo iyo baabuurta aan xabadu karin oo Turkigu bixiyey, saddexdaba Turkiga bixiyey. 2023-kii baa waxaa dagaal ka bilowday gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Saddexdaa nooc aan kuu sheegay midna laguma arag.
Saudiga haddana Jawhar ma tegi karo, haddana Beeqdaar iyo balaada ka sheekaysa, kuwa Jawhar ma tegi karaan miya?
Maya, inaad kuwa maya yani waxaan ku hadday rabaan inay soo qabtaan Lafta Gareen, hadday rabaan inay soo qabtaan baan ku yidhi ninka la Cali Guudlaawe saddex gaari oo teleefyaabaa ku filanba, macnaha waa waddada waa loo banaynaya. Macnaha sheekada maad fahmin, baasha la qabsanin. Marka baabuurtan marka aan lagu arag golaha raba inaan su'aal soo dhigo, saddexdaa nooc oo aan midna lagu arag furimaha dagaalka, ma waxaa wada ciidamo gaagaabta ka tirsan, darawalladoodu ma gaagaabta mise taliyo gaadiid waxa ka akaba ku tukada? Su-aashaana in la iga jawaabaan rabaa, waana ka bax, waa soo aroori, saasoo kusoo gabagabeeyey.
Waa yahay.
Ii dhiib agaasime.
Waa yahay, akayo may ii kaadi, bal waxaan u dhiibayaa ninka Jafraawi oo Jubbaland ka soo jeedaan u dhiibi rabaa. Ma joogaa?
War waa mahadsan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay niyow. Horta Baydhabo.
Haa.
Intaadan cid kale u dhiibin, arrinta seeradiidku hoos dhigana hoos dhigay ee ah gaagaab iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladii waxbaa isku jira, waad si cad u kala qayaxi oo beenis.
Dhib male, dhib male. Qofka dambaan u dhiibayo baa ka jawaabi doona, dhib male. Waa ka jawaabi doontaa su-aasha.
Warna Horta suu sheegay.
Su-aasha waxaa ka jawaabay Cabdikaafi baan u soo celinaya, ninkan ha hadlo horta.
Axmed Madoobe. Wax yar 5 daqiiqa idin waa mahadsan tahay. Horta Baydhabo Kismaayo ma ahan, Axmed Madoobena Lafta Gareen ma ahan. Taariikh inta la xuso Soomaaliya intay dagaalo soo martay, intay waxyaalo soo martay, waxaa waaye dadka meeshaas degan Kismaayo dad sidii reer Baydhabo loogu soo degdegi kara maahan. Cashirkeedana waad aragteen, ilaa Kenya in la ordaya kabala'aan. Waxaan kuu sheegi, waxaa dhehaysay next Axmed Madoobe waay. Maanta meel ku qoro taariikhdaas, meel ku qoro maanta.
Mar dambe hadday ku soo laabtaan dad laga soo diray Muqdisho ay Kismaayo imaadaan, waxaa dhacaayo hadda inta la qabtay waa la celiyey Kismaayo, waxaa lagu celiyey Muqdisho. Hadda waxaa lagu tashtay qofkii soo weerar tago oo ka soo tago Muqdisho intuusan nabad ku laabanin. Dadka degan Kismaayo ma ahan dadka degan Baydhabo. Dadka degan Kismaayo oo iska leh oo u dhashay waa dad ka dhashay saddex waddan: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Ma garatay? Marka sidii sahal oo macnaha sida hadda Lafta Gareen lagu sameeyey, horta nin walba oo nin walaalkiis geedku ugu jiro waxaa la dhahay horumar ma gaaro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka hadda dhehaysa next Axmed Madoobe waaye, Xasan Sheekhna waa loo sheegay, Qaramada Midoobay kuwan xalaala fadhiyaan waa loo sheegay. Mar damba hadduu ku asagoo oo ciidankiisa saas loo kala tuuray oo warqad soo saaray Xasan Sheekh in Axmed Madoobe lasoo qabto, waa tii uu hadda uu Muqdisho oga wacay. Marka nin meeshan horta taariikh iyo waxaa jirto waa la kala laandheereysan yahay meeshan, cid cid u goodin karto ma lahan. Axmed Madoobe walaa wax yahay, laakiin hadda ninkan wuxuu sheegay gagaab aa lasoo wadana, xataa macal gaagaabkooda intay soo raacaan waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe waxba kama qaadayan. Waa nin dhabarka laga haayo.
Cu soo qabo, ubaxu soo tuuranaya, ku soco.
Waa nin dhabarkiisa ay ku tiirsan yihiin laba dowlad oo aad u xoog badan. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh aa kuu soo haray. Xasan Sheekh wuxuu hadda ka helay oo hadda uu garab ka helay, hataa anu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen meeshaas kamuu dhaqaajin lahayn, laakiin Lafta Gareen walaaladiis iyo dadkii uu ka dhashay ayaa kusoo hogaamiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna dowlad Soomaali ma rabo ee wuxuu rabaa dalballaarsi iyo inuu dadka uu ka dhashay iyo Hawiyaha uu ka dhashay markaan afku weyneeyo inuu dhul u weyneeyo unbuu rabaa. Ma garad? Hadda adiga waxaa sheegayseen Axmed Madoobe, waxaan aaminsanahay this time Kismaayaan jooga hadduu ku soo laabto oo ciidan dambo oo ka imaanayo Muqdisho ee Kismaayo lug soo dhigaan, Kismaayo iska dhaaf, Jubbaland area, waxaan kuu ballan qaadaya cawada meel ku qoro, shaqsiga la qabto xitaa waxaa lagu ballamay madaxa in laga jaro, uu nabad kusoo laabanin. Ma garad? Marka niyow Jubbaland ma ahan Baydhabo ma ahan ama South West ma ahan. Adduunkana dadkan Ilaahay meel unbuu ku wada abuuray, laakiin dad isku taariikh ah iyo dad isku nidaam ah ma ahan. Ma garat? Dadkan hadda arkaysa aa leedahay Kismaayo imaanayaan, inta la arkay waa intii ka dambeysay dagaalada sokeeye intay dhaceen ee Soomaaliya burburkeedii. Inta ka horreysay waa ogtahay taariikhda Soomaaliya iyo wixii meeshaas ka jiro iyo siday ahaan jirtay iyo Soomaaliya dadkii macnaha u talan jiray waa ogtahay. Marka niyow sheekadan aad dhehaysiin Kismaayo lagu soo socdaa iyo next waa Kismaayo iyo waa sheeka macnaha waxaan u malaynayaa macnaha dad soo jooda inay riyoonayaan aan u malaynaya. Ma garad? Marka taariikhda inta hadda la xuso iyo inta la garanayo, inta lasoo duulay, way isku dayeen inay kala furfuraan Axmed Madoobe. Waad ogeed, baar waxay tageen Baar Dheere iyo dhinacan kale ay tageen, way isku dayeen. Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay. Waxaa la ninkaas maya garabkiisa hadda kama bixino. Marka Xasan siduu wax u wada la arkay, ma garatay? Haddana ree waqooyi bari meeshan uu bixiyey wuxuu rabaa inuu ku burburiyo Deni. Denina wuu ogsoon yahay filinkan socdo iyo hawshan socoto. Soomaali ma soo dhowo, nin walbo meeshuu degan yahay iyo inta nidaam fiican iyo dastuurka hore lasoo celinayo, nin walba meeshiis ha u odnaato. Ninkii lagu soo xadgudbo, ninkii iska celin waayo waa isaga nasiibkiisa, oo sida hadda Lafta Gareen lagu sameeyey camal. Laakiin waxaanan kuu sheegayaa taariikh markay dhammaato Xasan Sheekh waqtigiisa Garow waa laiskugu tagay.